Waa booqasho aan xilli hore oo aroor ah ugu kuurgalay habsami u socodka waxbarashada mid ka mid ah iskoolada ku yaala degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. In ka badan 600 oo arday ayaa usoo jirmaada dugsigani oo lagu magacaabo Shire Jaamac, kaasoo gees kaga yaala magaalada tan Cabudwaaq. Ka hor inta aysan ardayda u xaadirin fasaladooda ayaa la xasuusiyaa xuska Alle, sidoo kale wacdi iyo waane ayaa lagu waabariisiyaa, waxaana taa xiga dhageysiga weeraha lagu sharxi doono xiisadahooda.
وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. صدق الله العظيم.
Subaxaase waxaa intaa kasii dheer in iskoolka ay soo booqdeen wafdi ka socda naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybta Xamar, oo qudhooda safar dhiirigelin waxbarasho iyo mudnaansiinta waxbarashada kusoo gaaray degmada tan Cabudwaaq. Waa kan guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Cabdiraxiin Yacquub Minshawi, oo ardayda kala hadlaya ahmiyadda waxbarashadu leedahay.
Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Diinta waxa ay ka tiri cilmiga haddaad u fiiriso ma aha wax saacad iyo maalmo lagu soo koobi karo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma, sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii ku socda wada uu cilmi uu ku raadinayo, uu wadada uu ku socdo, Ilaahay wuxuu ugu sahlayaa wadada intuu ku socdaa wado kamida jannada geynaysa.
Dugsiga sare ee Shire Jaamac ayaa sanadihii dambe si joogto ah ugu soo muuqanayay 10-ka kaalin ee ugu sareysa imtixaanka qaranka ee ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Maamulaha dugsiyada Shire Jaamac, Ustaad Axmed Jaamac Cabdulle, waxa uu ka jawaabayaa siday taa ku dhacday.
Waxaa nasiib wanaaga oo Ilaahay baa fadligiisa nagu galladay, maahan annagu waxaan la nimid. Ardayda iskuulkan ka baxday sanadkii koowaad ay imtixaanan gallo, saddex arday u horreysay Soomaaliya waxaan ka gallay saddexda kalimood ee u horreysa marka loo reebto laga reebo kow, labo, saddex, waa Soomaaliya, koonfurta, bartamaha Soomaaliya. Raggii galay saddex nin baa gashay. Nin hadda iskuulka ma joogo, sanadkan rajaynayno veterinary dhamayn doono ama xanaanada xoolaha ama sanadkii hore inuu dhameey ima kala cadda. Labada kale laakiin iskuulka joogaan oo labadaba macallimiin ka yihiin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala ardada halkan jooga sanadkan inay sidoo kaleeto kaalinta koowaad ay geli doonaan baan rajaynaya insha Allah, kuwa kalena sidaas usii xigsan doonaan. Waxaan isleenahay dadku dee moogtahay markuu tartamo, tartan galo, mar kasta wuxuu is yidhaahdaa xoogaa armaa gacan bidixayn jirtaa. Way iska dhici kartaa inaan saas niyadaas qabno, laakiin waxaan isleenahay haddii aan saas isjiri lahayn oo imtixaanka si saxa loo sixi lahaa, la hubin lahaa, 10 kaalmood baa idinka qaadan lahaa anagoo isdhaxnaa. Laakiin kolley Ilaahay wuxuu qadara markasta ahaada. Waa runtii marka la fiiriyo maamulku wuxuu samayn karaa inuu abaabul iyo qorshayn iyo waxyaala maamulka looga baahan yahay sameeyo, laakiin shaqada waxaa qabtaa waxa waa macallimiinta iyo ardada laftirkooda. Iyadoo maanta aan ognahay saamaynta aan ugu leeyahay technologydu iyo oo dhinaca xun ah, haddana runtii ardadan marka la fiiriyo intooda badan dad aad wax u akhriya waay.
Dugsigan ayaa leh fasal u gaar ah barashada kombiyuutarka, maadaama manhajka waxbarashada uu leeyahay maadada barashada kombiyuutarka ee IT-da. Macalin Cabdulaahi Cabdinaasir Saciid waxa uu ka mid yahay macalimiinta iskoolkani ka dhigta maadada kombiyuutarka. Waxa uu sheegayaa in hadafka uu yahay in ardayda ay si practical ah u bartaan qeybaha kombiyuutarka iyo shaqada uu qabta intaba, taasoo faham badan ka siinaysa ardayga marka loo barbardhigo in sabuurada lagu xardho qoraal oo keliya. Sidoo kale fasal shaybaar ayuu leeyahay dugsigani sare ee Shire Jaamac ee degmada Cabudwaaq. Kani waa Ustaad Mukhtaar Sheekh Xuseen oo ka mid ah barayaasha maadada chemistry-ga iyo biology-ga. Waxa uu sharaxayaa ahmiyadda uu laboratorygani u leeyahay ardayda.
Ardada waxay uga caawisaa in ay fahmaan qolfoofta aadanaha siday iskugu xiran yihiin naqshad ahaan, in wixii theory ahaan aan loo barin oo ay noqoto itus oo itaabsi oo ardayga uu fahmo. Marka la yidhaahdo skull, qolfoofta madaxa, marka laga hadlayo qaybaha uu ka kooban yahay, in ardayga qayb qayb loo tusiyo. Wixii way kala baahsan yihiin. Markaad aragtid naqshadda madaxa, waxaa ku qoran oo aad fiirisaa xariijimuu leeyahay. Tusaale ahaan, xariijimahan waa lakabyada qolfoofta maskaxda ay ka hooseyso, siday iskugu kabkaban yihiin waad aragtaan. Macnaheedu waxaa weeye intii xariijimaha israacsanba gooni bay u furmaysaa lakab ahaan. Qaybta ugu sarreyso oo la yidhaahdo the hemispheres, oo ah dhakada kore ee maskaxda, oo kale ah the left and And the right hemispheres, labada lakaba ugu waaweyn ee daboolka maskaxda waa labada lakab. Intan kale waa habdhiska ka hooseeya ee qolfoofta markii laga reebo hilibka jirka saaran. Intan ardada waxay ka fahmayaan muhiimad ahaan qolfoofta aadanaha siday u samaysan tahay. Marka aad fiirisid tira ahaan awoodda naqshadda elektaroonada marka la rabo in laisku xirxiro, mithaal haddii aan soo qaadano tusaale, waxaa laiskugu xiraa oo dabar ahaan loo adeegsadaa fiilooyinkan yaryar oo caaga ka samaysan, ayagaa dabar ahaan loo isticmaalaa. Curyo kasta marka uu noqdo in uu ku kamo curyo kasta siduu ugu kamaya ayaa ardada lagu tusiyaa. Mithaal waxaan soo qaadanaynaa tusaale curyaha carbon oo leh afar electron, gidaarka u sarreeya ay u saaran tahay. Haddii ay noqoto inaad ku xiratid afar hydrogen, waxaad soo qaadanaysaa naqshadaha hydrogen oo sidaan u yeela. Tusaale, inaad ayaga si toosa ugu kabtid oo mid walba uu sidaan ugu xirmo, ama marka koowaad inaad adeegsatid isku xirka xiriiryaha bondingka loo adeegsado, kadibna aad asaga haddana dhanka kale kasii gelisid isku xirkiisa qaybta kale si dabar uu u samayso sidaa oo kale. Labada qayb naqshad ahaanba ardada waa lagu tusiyaa.
Ustaad Axmed Jaamac Cabdulle ayaa wakaalada qaranka ugu waramay marxaladihii uu soo maray dugsigani.
Iskuulkan waa dugsiga sare Shire Jaamac Axmed. Si guud marka la fiiriyo, iskuulka Shire Jaamac waxaa la aasaasay 2009-kii bishii koowaad. Duruustu waxay bilaabatay 14-kii January 2009. Laakiin iskuulkan maanta aan joogno secondary-ga separate wuxuu noqday, iskuul madax bannaan noqday 6-dii August 2016 ayuu separate noqday. Halkan loo soo guuray oo la kala saaray dugsiga hoose dhexe iyo kan sare. Dugsiga hoose dhexe magaalada ku dhex yaalla, laakiin dugsiga sare waay. Iskuulkan marka la fiiriyo, waxaa arday u horreysay ka qalin jabisay oo form four ka qalin jabisa 2012, 2013. Laakiin waxaa jiray kala go' groupkaas. Waxaan group markii iskuulkaas aasayay secondary ka bilaabayba, laakiin ardaydii rasmiga aan u qabanay koowaad, waxaan leeyahay labaad iyo saddexaad aan qabanay, waxay qalin jabiyeen 2015, 2016. Waxay ahaayeen 56 arday. Maalinta laga bilaabo ilaa loodka u dambeeyo 185 arday ah oo 2021, 2022 ah, intaa waa laga qalin jabinayay. Ardayda tira guud ka qalin jabisayna waa 600 iyo qadar arday. Waxaa nasiib wanaag ah ardayda iskuulka ka qalin jabisay dhammaantood inay yihiin dad bulshada maanta waxtar u leh, macallimiin, dad aqoon-yahan oo aqoon sii waday, injineero, dhakhaatiir, qeybaha bulshada wax u tarka u leh dhammaantood ka tirsan yihiin, oo maanta uusan jirin arday dugsigan ka qalin jabiyey oo maaragtay to bulshadii aan waxtar u lahayn ama aan shaqo u hayn aasaasi ah ama mid muhiim ah. Waa naadir dabcan, hadday jiraan aad bay yidhihiin. Iskuulka ardada maanta dhigata waa 758 arday, 758 arday. 335 waa wiilal, 330, 383-na waa gabdho. Gabdhaha iyo wiilasha waxa badan, gabdhaha iyo wiilasha waxa badan gabdhaha. Iskuulkan runtii waxaa asaas u ah in uu soo saaro arday taya leh. Tayadu marka iskama imaanaysa, tayadu waa shaqo ay ka wada qayb qaataan stakeholderska ama dadka partnerska oo dhan, oo ay ka mid tahay maamulka, macallin maamul qorshihiisi maamul u diyaarsan yahay, macallin tababaran, arday cashar qaadanaya iyo waalid wax kontroolaya, wasaarad. Marka dhammaan qaybahaas ma oran karo shaqadooda active ay wada qabsadeen oo sidii loo rabay wada qabsadeen, laakiin dadaal uun baaji si uun dadaal u yimid darteed wuxuu sababay iskuulkan sanad walba inuu ardada imtixaanka qaranka uu kaalimo muhiima ka soo muuqdo. Kaalimaha koowaad, labaad, koowaad weli maanaa garin, laakiin labaad, saddexaad iyo afraad, saddexaad, afraad iyo shanaad, sagaalaad iyo 10aad, aduu kaalimaha 10-ka, top 10-ka sanadaha ugu badan baan ka qayb galay. Sanado aanan ka muuqana waa jiraan, laakiin marka Galmudug la fiiriyo, dhammaan imtixaan kastoo la qaado annaga ayaa hogaaminoo kaalinta koowaad markasta dugsiga sare iyo xitaa kuwa hoose dhexaba iskuulkan ayaa ku jira markasta marka maamulka Galmudug la fiiriyo. Marka dadaalkaasna waa dadaal wada jira oo dee ka wada yimid dhammaan inta partnerka iskuulka la ah.
Sanadaha soo socda ayuu iskoolkani rajeynayaa inuu qaabilo in ka badan 450 arday oo Form 1 noqon doona sanad dugsiyeedka soo socda. Waa kan Ustaad Axmed Jaamac Cabdulle oo mar kale sharaxaya siday ugu diyaarsan yihiin ardayda sanad dugsiyeedkani kusoo biiri doona dugsigooda sare.
Waxaan rajaynaynaa sanad walba, waxaan qorsheynaa enrollment oo soo kordhaya. Sanadkan waxaan rajaynaynaa 520 arday inay soo kordhaan. Kalaasada noo bannaan doona waa laba kalaas, laakiin waxaan u baahan doonaa 12 kalaas insha Allahu tacaala. Iyadana waan qorsheynay, waxaan rajayn doonaa in ay maarata noo hirgasho Ilaah idankiis.
Maxamed Ibraahim Salaad, Warbaahinta Qaranka, magaalada Cabudwaaq, gobolka Galgaduud.